Horta nimanka golaha ah oo hadda la tirinayo, aniga Macal Axmed Cumar Jees SNM uu ahaayo, ninkii ay la dirireen baan ahay anigu oo ay magaalada ka saareen. Intaas waa batuuto, raggii baa la tiriyey. Marka raggaygii baa la soo rogaal celin doonaa oo la iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay sida karaamada iyo sharafka leh oo aada u aqbasheen ee munaasabadda tan ama kulankan maanta inaanu isugu nimaadno. Aad iyo aad baana idinkaga mahadcelinaya. Tan kale, ilaa maanta oo dhan anugu waan wejigiinaan akrisanahay iyo dareenkiin. Waad tacabinayseen, waad qoslayseen, waana faraxsanaydeen. Laakiin su'aal baa aniga halkaa igu jidha. Magaalada aad ku nooshihiin haddaad eegto dhismaheeda, haddaad eegto nadaafadeeda, haddaad eegto waddooyinkeeda, haddaad eegto ammaankeeda, haddaad aragto kala dambaynteeda, waa meeshaad ku noolaydeen oo aad saaka ka soo shaqo tagteen, ma wax lagu farxi karaa? Anigu aad baan uga naxsanaa, Ilaahay adinkuna waa ku faraxsantii. Waxaan doonayaa anigu maanta inaanan siyaasad hadlin baan doonaya, inaanan siyaasad hadlin baan doonaya. Waxaan maqlay haddii uu qofku qof weyn yahay oo uu yidhaahdo ceeb la asturo, ceeb la asturo, ceebta lafteedu dhex taagan yahay, xaggee la ka asturaya oo dhex taagan yahay. Waxa weeyaan qof kasta oo wax garta oo damiir oo Soomaaliya inuu qoslo oo uu sacbiyo oo uu farxo maanta uma eka, inuu murugoodo waa weyn. Waayo ubadkeennii iyo dadkeennii waxaan ka dhignay waxaan dilay iyo wax dilaya iyo wax dalka ka baxay. Ceebteennuna adduunka afartiisa dacal bay taallaa, innaga lafteenna hadda joognana wayna ag taallaa. Ee walaalayaal, arrintaas anugu waxaan odhan lahaa yaan lagu farxin, guntiga dhiisha ha laysaga dhigo, wax murugaysanna ha layska dhigo. Xaalad ay ku habboon tahay inaan riwaayad dhigno, riwaayadda annagaa joojinaa daa'im, xaalad ay ku habboon tahay inaan riwaayad dhigno oo aanu kifaaxno oo aan ismaaweelinno markaan gaarsiino dalkeenna bay igula quman tahay arrintaasi inaynu isugu nimaadno. Walaalayaal, waxa weeye barnaamijkayga haddaan hadda dib ugu noqdo, intaasi waxaa iga keenayay waxay ahayd waa canaad inaydan canaatoorta ma ogoshiin, in laydin dhaliilana ma ogoshiin, mise nin daarood aan ahay oo anigu inaa ishaan baa ka baqaya oo shaki booga. Axmed Cumar Jees iyo aniga yaa isu dhiganay oo waxay aniga hadda la ii bixiyey Hawiyu raacay baa laygu yidhahdaa hadda mog.
Marka Axmed baan idhi wareede nimanka anaa iiga horreeyey. Marka waxa weeye, waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaynu xaqiiqada isu sheegnaan doonaysa. Annagu haddaan nahay hogaamiyaasha beelaha, waa beelo waxaan hogaaminayna. Qolada ugu dhow oo Soomaali group ka kooban xukunta waxaan ahay qolada TNG da oo Jabuuti iyo qolada GPA la yidhaahdo oo Kismaayo joogta. Inta kale waa beelo weeye, nin waliba beeshiisii buu joogaa. Haddana beelahaynu 13-kiiba sanaba aan isu dilay oo aan u kala fogaanay oo aan isku dilay. 14 shir oo kan Mbagathi ka hadda ku fashilmay oo ugu dambeeyey yaa adduunku isku dayay inuu isugu kaanageeyo oo aan ku heshiino. 14-kaas shir waxaan la yaabanayn annagu qolada GPA waxaan ka qayb gallay midkaan Nairobi. Intii ka horreysay kumaanaa jiri jir. Waxaan la yaabi jirnay dadka Soomaalida ah oo la isu geeyo oo la wada hadalsiiyo oo la leeyahay heshiiya, dowladna dhista, maxay ku bedelanayaan oo u kala tegayaan? Waa isweydiin jirnay. Shirkii aan ka qayb gallay ee Nairobi ee IGAD ay hogaaminaysay, Kenyana shirgudoonka ka ahayd, oo annagu ka qayb gallay, 4 bilood markuu socday yaa waxaan ogaanay inaan 13-kii shir oo ka horreysay aan dadka Soomaalidu ayna lahayn cilladda ee cilladdu ay lahaayeen dowladaha iyo dadka kale oo martikileed oo isugu yeerayay, inaynan dhab ka ahayn inay Soomaalidu heshiiso oo ay is-afgartaan oo ay wax wada dhistaan inaynan doonayn. Midkaanay practical noogu soo baxay. Waxaa xaqiiqo ah baana idin taabsiinaya. Shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa shirka. Waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiintii kala hogaaminaysay Soomaalida dalka gudihiisa joogta iyo siyaasiyiin badan oo dabadda jirtay yaa ka soo wada qayb galay. Meeshii la rabay in la heshiisiiyo dadkaas waa dad isdilay. Labada nin goormay wax wada qabsan karaan, sharci samaysan karaan, madaxna ayagu ay iska dhigi karaan? War waa marna adigaan weydiinaya. Markay heshiis yihiin wey, markay heshiis yihiin weeye. Wuxuu ahaa shirka in laga bilaabo qodobka koowaad in la kooxihii dagaalsanaa la heshiisiiyo, shaksiyaadkii dagaalsanaana la heshiisiiyo. Lama soo qaadin qodobkaas, waa laga qolka shirarka laba albaab buu leeyahay, saddex albaab buu leeyahay oo laga soo galo oo la isugu gaana gen jiray. Saddexdoodaas midna anaa ka soo gala, midna Morgan baa ka soo gala, mid Cabdullaahi Yuusuf baa ka soo gala. Ninba kursiga ku aadan buuna fadhiistaa. Ninkii aan rabnay inuuna wada hadalsiiyo oo na heshiisiiyo oo uu yidhaahda hilmaama dhibkii idin soo dhex maray, warqad buu inta soo bixiyo wuxuu yidhaahdaa soo qaybsada, 20 qof baad leedihiin. Oo ma qaybsan karnaa? Shirku waa xiran yahay markii la yidhaahdo ninba iridkii uu ka soo galo ka baxa, dib dambana isuma nimaadno. See wax lagu qaybinayaa? Sharcina ma wada samaysan karno, dowladna ma wada dhisan karno, madaxtinimana isumaba ogolinba.
Sababtoo heshiis mayn inay isu kaana keenaan oo ayna heshiisiyaan daa qoladii iswadatay oo dhowrka boqol ahayd oo dowladda kumeelgaarka ahayd oo dastuurka ahayd oo kala dambaynta ahayd oo nadaamsanayd oo meesha tagtay, xaggee ku dambeeyeen maanta? Warma ka haysaa? Waa la kala haatiyey. Qorshaha shirkaas ka socday wax aan ahayn in TNG-gii Muqdisho ka jirtay oo lagu soo sameeyey Jabuuti in lagu kala diro waxaan ahayn oo loo qabtay shirkaas ma jiro. Waxaan idiin sheegayaana wax maahan aan ku qiimaynayo shirka. Markhaatigeedii baa haystaa warseerahaas aw inta naloo yeelay annaga GPA ah yaa iigan waxay tiri muranka iyo buuqa iska daaya, nimankan TNG-ga ah yaa ujeeddadana u tahay annagu inaan la diriro oo aan kala diro, waxaa rabtaan waa jisiinaynaa aamusaane. War adiga ka dhashay ya wallaahi saasaa nalagu yiri oo bilaahi waa idinku dhaaranaya. GPA haddaan nahay waan shiray. Markii saas aan ku shiray annaga iyo niman iga